Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adigana waxaa laga warwarsan yahay diintaada iyo masaajidadaada. Adiguna waxaad ku mashquul tahay xadaarad dad kale ah, ama TikTok ama Facebook ama balaaye ha noqoto. Oo haddaad dhaqankaaga ku warwari lahayd oo diintaada ah Islaamka ah, waxaad ku mashquul tahay dhaqankooda, dhaqankii gaalada iyo fikirkooda iyo dharkooda iyo hadalkooda iyo muxuu ahaa makiyaajkooda, iyakii baad ku mashquul tahay. Iyakiina waxay ku mashquul yihiin diintaada iyo masaajidadaada. Taasaynu ka hadli doonaa. Jariirada Yahuudda la yidhaahdo Jerusalem Post ayaa tiraahday dhowr bilood oo ka horaantood dagaalkii markuu socday, waa sanadkii hore markii heshiiskii bilowgiisa ay sameeyeen, wuxuu yidhaahdeen lacag bay soo dirtay Turkiya, saddex masaajid oo ku yaala waqooyi Gaza ayaa lagu hagaajiyey. Saddex masaajid ma waxa inoo muhiimba? Wax muhiim maaha inaka, inooma qiimo inooguma taagna, laakiin iyaku ugu taagan yahay. Marka wuxuu yidhaahdee saddexdaa masaajid waxaa laga taagay calamkii Turkiga ayaa laga taagay, dadkiibaa ku soo noqday masaajidka. Aynu isweydiina buu yidhaahdee, waa jariirada Jerusalem Post baa kule, aynu isweydiinu yahay dadkani ilaa maanta maxay noola dagaalmanayaan? Sababtu waxa weeyaan waa masaajidada iyo waxa weeyaan waa khudbadaha, waa khaasatan khudbat aljumca. Ninkii meeshan dadkan cagaarka asaasay, Axmed Yaasiin raxmat Allah caleyh, waa ninkii dadka caruurta ka soo bilaabay masaajidka. Intaasoo dhan dadkaasoo dhan joogay waa dad jaamiciyiin oo jaamacada ka soo baxay, haddana waa dad ummadoodii diintoodii yaqaanayo, ummadoodii daaficayay, ummadoodii daaficayay. Marka way garteen qiimadda, Yahuuddii baa garatay qiimadda ay masaajidada iyo khudbadudu ay ku taagan, qiimaha weyn ay ku taagan tahay. Marka maxaynu doonaynaa? Waxaynu doonaynaa inaanu joojino masaajidadan, inaa masaajidadan siyaasadda laga saaro. Iyakaa ku leh inaa masaajidada siyaasadda laga saaro, inaa diinta siyaasadda laga saaro, sida ay Imaaraadka oo kale samaysay. Oo maxay noqotay? Dee qur-aankaagii baa laga saarayaa iyo Yahuudba hadday soo qaado iyo Kristanba, aayadaha ka saara meesha, axaadiista meesha ka saara. Masaajidka waxaad ku akhridaa bismi illah, allahuma salli cala nabi wacala nabi wacala Muxamed wacala aali Muxamed, oo dabeetana in yaroo qur'aan oo ay ka wada fujisan tahay aayadaha muxuu ahaa Yahuudda iyo Nasaarada ka hadlaysa intaynu ka saarno, intan kale akhriyo. Ma soo dhamaysay? Haddaba soo baxo, ribada isticmaal, khamriga isticmaal, jaadka isticmaal, muxuu ahaa xashiishka isticmaal, muxuu ahaa kufsi, muxuu ahaa zina, riba, waxaa doonaysidba sameyn, laakiin intaa kale masaajidku sidii Kiristankoo kale ha ku jiro. Muxuu ahaa masaajidka yaanu ka soo bixin masaajidku dibadda marka loo soo baxo. Annakaa idiin sheegana, annakaa idin barayna maxaa la qabanaya. Jariirad Jerusalem iyo mujtamacii siyaasiyiintii Yahuudda ayaa ka warwaraya, Kiristanku ayaa ka warwaraya masaajidadeena, ka warwaraya khudbadaheena. Inakiina waxaynu u malaynaa war waa wax beri hore laga tegaye, inaga daa, ha isku mashquulin, ha inaga daa. Oo hadalkana waxay kusii dareen, waxay yidhahdeen waayo laano maanta siyaasadeenu Turkiga taala waa siyaasadeenu kasoo horjeedno. Ninkanna waa nin, waxa weeyaan waa nin muxuu ahaa argagixisa, waxa lagu sheegaya waa madaxweynihii Turkiga, waa argagixiso. Marka khatar weyn ayuu ku yahay xukuumadda dowladda Israa'iil. Marka ma doonayno inay siyaasadda uu halkaa ka wado, yani uu sheegayo dadka diinta lagu celinayo, inuu kuwan diinta ku celiyo, ay diintii siyaasaddii iyo diintii ay soo galaan. Ilaa maantana qaar siyaasiyiin innaka inoo ah ayaa le siyaasadda iyo diintu isma gasho. Wuxuu ka yaqaano diintaba bal caris weydii, wuxuu ka fahamsan yahay diintaba bal caris weydii, wuxuu kaga dhaqmo diintaba bal caris weydii. Marka waxa weeyaan yani almajnuun yatakalam walcaaqil yasmac. Waxa weeyaan kii waalnaa ha hadlo, dee caaqilkiina ha dhegaysto. Marka ma qof waalan baynu dhegaysanaa? Marka ma qof aana soo jeedin baynu dhegaysanaa? Qof aan jaahil ku ah? Adigu jaahil baa diintii ku tahay, adigu jaahil baa siyaasaddii ku tahay, adigu jaahil baad injineerama ku tahay, adigu jaahil baad cilmi kastaba ku tahay. Marka cilmiga aad jaahil ku tahay inaad adigu soo faragashid ma aha. Waxa weeyaan inaad dhegaysatid. Laba, waa inaad adigii cilmi kordhisatid. Haddaanad cilmigaa garanayn, dee intaad ka soo qaban kartid ka soo qabo, laakiin waan diidsanayna wax ka soo qabto, haddana waanan ka talinaya, de waa musiibad weyn weeyaan. Jerusalemtani waxay ka hadlayaan waxa weeyaan masaajidadeeni, waxa weeyaan waa xadiiskeeni.
Waa Qur-aankeeni, inakiina waynu ka boodinaa. Walaalayaal, dadkani diinteenii bay la dagaalmanayaan, dadkani diinteenii bay la dagaalmanayaan. Netanyahu iyo wasiirkii difaaca iyo wasiirkii amniga markii dagaalkii ay bilaabeen 2023-kii, waa kuwii aayado Towraadka ay soo dhigayeen, ay ka hadlayeen. Waxa raaca wadaadyaal baa raaca, muxuu ahaa, dadkan dagaalmanaya oo ciidamadan ku jira oo uu sida Towraaddii uu sida iyadoo wareegsan oo waad aragteen bahalo yaroo wareegsan oo duuduuban ayay sidaan, waa Towraadooda baa ku qoran. Halkaasay fadhiyaan, way tukadaan. Imisaad arkaysaa internetka isagoo dabaabadii ama meeshii taagan dagaalku, hubkiisina uu gacanta ku hayo, haddana wixiisi buu akhrisanayaa, wixiisi buu akhrisanayaa intaanu dagaalkii gelin. Dadkani diin bay kula dagaalmanayaan, leanna waxay kala garanayaan diinta iyo siyaasaddu waa mid. Inakunba ay inaga dhaadhiciyeen diinta iyo siyaasaddu way kala duwan tahay. Imise jeer baynu aragnay maanta Trump isagoo ofiskiisa intuu fadhiyo ay wadaadyaashiisu, baadiriyaashiisu intay u yimaadaan, ay ka qabtaan, intay halkaa gacanta saaraan, ay u tukadaan, ay u duceeyaan, ay muxuu ahaa wanaag oo kale Ilaahay uga rajeeyaan, inuu Ilaahay ku waafaqayo wax kastaba uu ku dhaqaaqayo. Diinta iyo siyaasaddu sootaa isku jirtaa. Ninkan wasiir khaarijiyadda jooga maanta Israa'iil, muxuu ahaa, Hakabi la yidhaahdo, ninkan Mark Hakabi baan u malaynaya magaciisa koowaad uu ahaa. Ninkani baadiri buu ahaa intaanu safiir noqon, baadari buu ahaa. Laa xawla walaa quwata illa billah. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu taariikhdeeni islaamigaa ku noqono. Taariikhdeeni islaamigaa wadada saxa ayna tusaysaa sidaa empire loo dhiso. Haddaynu Soomaali nahay, empire waynu dhisi karnaa. Haddaynu Muslim nahay, empire waynu dhisi karnaa. Maaha muxuu ahaa wax adag. Ilaahay baa yidhaahday: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja, waman yattaqi illaah yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib." Risiqaasi Turkigaa maanta helay, risiqaasi Malaysia maanta heshay, risiqaasi Qatar baa maanta heshay. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay laba, inaynu dastuurkeena ku noqono. Yaanu gaalo ku odhan dastuurku ma noqon karo Qur'aan wasunna. Qur'aan wasunna wuu noqon karaa. Waanu markuu taariikhdii ahaa waxay la dagaalmanayaan waa taariikhdaada, lanna way garanayaan markaad Qur-aanka iyo sunnadaadii gacanta ku haysay ay aad ku maamushanaysay ummadaada, wadda caalamkaad qabsatay. Marka inaynu taa ku soo noqono maaha inaynu waxay iyaku sheegayaan inaynu ku dhaqaaqno. Waxa weeyaan Ilaahay baa ku amray, isagaa ku amray, amrigee baynu qaadanaynaa. Taasaynu doonaynaa inaynu dib ugu noqono, aynu ka fakarno amrigee ma amrigii Ilaahay mise amrigii John iyo Michael. Saddex, waxaynu u baahannahay luqadii diinteena, luqadii taariikhdeena, luqadii Nebi Maxamed sal slam, luqatul cilm. Taasaynu baahannahay inaynu barano, inaynu caruurteenna barno. Waa luqad aad iyo aad u muhiim ah. Ummad kastaba doonaysa inay noqoto ummad horumar ah, luqad bay leedahay. Innaku Ilaahay isagaa inoo ogolaaday, waxaynu leenahay waa luqat lislaam, luqat alislaam wa luqat alqur'aan. Ilahay khayran siiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.